Tartankii koobka bisha Ramadaan ee ka socday garoonka Dalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayaa shalay galabtii lagu soo gebagabeeyey isla garoonkaasi. Ciyaartan kama dambaysta ah ee faynalka ayaa waxaa isugu soo baxay labada kooxood ee Munays Construction Company iyo kooxda Goodir oo ku ciyaarta magaca ciidanka booliska. Ciyaartan kama dambaysta ah ayaa waxay ahayd mid xiiso badan, waxaana ka soo qayb galay daawashadeeda mas-uuliyiin kala duwan oo uu ugu horeeyo barasaab ku-xigeenka gobolka, isuduwayaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo taageerayaal tiro badan, iyadoo koobka ay ku guulaysatay kooxda Munays Construction Company oo ku qaaday rikoodhayaal ama goolkulaad kadib barbaro 0-0 ah oo ay ku soo idlaatay wakhtigii ciyaartu. Ugu horreyn, intii aan ciyaartu bilaabmin, waxaa labada kooxood la sii dardaarmay isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaaga, Cabdi Ismaaciil Guuleed, waxaana uu kula teliyey inay anshax wanaag muujiyaan, isagoona u ballan qaaday koobab dambe in loo qaban doono kooxaha ka dhisan magaalada Ceerigaabo.
In laysu hambalyeeyo baa ka xaasila. Waxaan idiin sii ballan qaadaynaa oo kale, kan hadduu maanta dhammaado, habeen dambe inaan idin kala turo koob kale Horn Cable TV inoo qaban doono oon ku xigi doono. Macnaha waxaan uga soconnaa uun maanta haddii kan lagaa qaado, ka dambaad qaadi doontaa. Haddii kan aad ku guulaysan weyda, ka dambaad qaadi doontaa. Laakiin waxaa keenta inta badan koobka maanta la isugu dilaa waa halkaa koob baynu qaban jiray waqtiga. Marka waxaa ii farxada maanta inaan mid kalena idiin ballan qaado. Ka kaa Horn Cable kusii xigan, waxaa kusii xigan liigii Somalilandta, ciddii dee iyana kaana cidun baa ku magac yeelan doonta. Marka aad waxaan idinka codsanayaa, waan idinka kulley labadiina kooxoodba laba kooxood oo dee heer qaran baa tihiin oo akhlaaq iyo adaab leh, inaad sidaa horeba ugu ciyaari jirteen maantana idinku dhamaato. Ilaahayna inaan waxba idin yeelin baan idinka rajaynaya. Isadeeca. Assalaamu calaykum.
Ugu dambayntiina waxaa koobka la guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo shakhsiyaad kale oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey labadan kooxood, iyagoona si gaara ugu hambaliyeeyey kooxdan hanatay koobka bisha Ramadaan. Waxaana koobka kooxdan qaaday ee Munays Construction Company si wadajira ugu wareejiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaaga Cabdi Ismaaciil Guuleed. Koobkan ayaa waxaa bil kasta oo Ramadaan ah kooxaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo gobolkaba u qabata wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaaga. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.